Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada warka Wadanka TV. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah qorshe cusub oo dib loogu soo celinayo ciidamadii mucaaradka ee laga saaray Muqdisho oo bilowday, iyo dowladda Soomaaliya oo ka baaraandegaysa qorshahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho, xilli mucaaradku ay cabsidii ugu xoogganeed ka qabaan in ay kala furfurtaan. Ganacsatada qaadka Kenya oo dalabkii ugu cuslaa u diray Uhuru Kenyatta, madaxweyne Farmaajona weydiistay badbaadada dhaqaalahooda. Boqortooyada Sacuudiga oo Soomaaliya ku dartay dalal ay ka mamnuucday muwaadiniinteeda, iyadoo sababta rasmiga ahna tafaasiil laga helay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ciil xooggan ka muujiyey faragelin ay dalal shisheeye ku hayaan dalkiisa, tallaab adagna sheegay inay ka qaadayaan dowladahaasi. Iyo dowladda Iiraan oo caddaysatay mowqifkeeda dagaalka Gaza, garab istaag buuxdana u muujisay muslimiinta Falastiin. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkan haddaad ku cusubtaha, fadlan nagu soo biro, subscribe saar, like dhe, share la wadaag saaxiibada, aragtidaadana waa inoo muhiim. Commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusina haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudato waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran u diyaargarooba saaxiibayaal, aynu ku bilowno.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Qorshe cusub oo dib loogu soo celinayo ciidamadii mucaaradka ee laga saaray magaalada Muqdisho ayaa mar kale ka bilowday caasimadda dalka, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka baaraandegayso qorshahaasi. Sida ay xaqiijiyeen ila xog ogaala, xubnaha ugu sarreeya musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay dadaalo iyo qorshayaal cusub, kuwaasoo mar kale dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho ciidamadii mucaaradka oo horey looga saaray caasimadda dalka. Wadahadallo iyo heshiisyo dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa caasimadda dalka looga saaray ciidamadii taabacsanaa mucaaradka ee muddo dagaala ka wada caasimadda dalka. Hase haatee, xog cusub oo mar kale soo dhacda ayaa muujinaysa in mucaaradku ay mar kale isku afgarteen in dib loogu soo celiyo caasimada Muqdisho mucaaradka ciidamada taabacsan, siday hadalka u dhigeen. Sababta rasmiga ah ciidamadan loo soo celinayo ayay ku sheegeen inay tahay sugidda ammaankooda oo muddooyinkii ugu dambeeyay qalqal ku jira, waa siday yidhaahdeen xubnaha ku jira musharaxiinta mucaaradka qaarkood oo qaba fikraddan. Sida xogtu ay muujinayso, fikradda dib u soo celinta ciidamada mucaaradka taabacsan ee caasimada Muqdisho kama aysan soo wada maaxan dhammaanba xubnaha ugu sarreeya musharaxiinta mucaaradkaasi. Ahaatee, waxaa jirta ku kala qaybsanaan dhanka aragtidaasi ah, iyadoo xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble ay qabaan dib u soo celinta ciidamada, halka sidoo kale madaxdii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay qabaan in ciidamadaasi loo kaadiyo inta ay socdaan wadahadalada looga arrinsanayo dhanka doorashooyinka ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tallaabadan ayaa sidoo kale la sheegay in lagula hadlay dhammaanba saraakiisha kala duwan ee horkacisay ciidamadii mucaaradka ee la geeyay duleedka iyo gobolada Shabeellooyinka ee ka baxay caasimada Muqdisho, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay heegan galaan islamaraantaan ay dib ugu soo noqdaan caasimada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax tallaaba ka qaadin, hase haatee xogtu waxay muujinaysaa in ay jirto diyaargarow hoose oo looga baaraandegayo in mar kale ciidamada mucaaradka taabacsan ay dib usoo galaan magaalada Muqdisho. Caasimada Muqdisho ayaa muddo toddobaada gashay xaalad halisa ka gadaal markii mucaaradku ay ciidamo fara badan soo tubeen gudaha caasimadda, sidoo kalena dowladdu ay ka horgeysa ciidamo, taasi oo keentay in isku dhacyo ay ka dhacaan xaafada ka tirsan Muqdisho, sidoo kalena ay kala xirmaan qaar ka mid a degmooyinka. Hase haatee, wadahadaladii lagu baaraandegay looguna dhameeyey dhibaatooyinkaasi ayaa mar kale ay muuqanaysaa inay dib usoo rogaal celinayaan. Dhinaca kalena, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho, iyadoo mucaaradkuna cabsidii ugu xooganayd ay ka qabaan tafaraaruq iyo kala furfurnaanshiyo dhexdooda ka bilowday. Madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo kii isaga ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara ku qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka u dhexeeya labadii madaxweyne hore ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee ku xeendaabanta faraaruq iyo kala furfurnaansho saacadihii ugu dambeeyay soo kala dhex galay xubnaha sare ee musharaxiinta mucaaradka. Kala furnaanshiyaha ayaa intiisa ugu badan salka ku haya ka gadaal markii xubnaha mucaaradka isku khilaafeen warqad soo baxday, taasi oo looga dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu joojiyo safarada uu ugu baxayo dalka dibaddiisa, islamar ahaantaana uu si rasmi a u gudagala arrimaha doorashooyinka.
Warqadaasi waxaa taageera xubno ku jira musharaxiinta mucaaradka, sidoo kalena waxaa kasoo horjeestay isla qaar kale oo ku jira musharaxiinta mucaaradka. Intaasi kadib kulankan deg deg ah ay wada qaateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga baaraandegay tallaabo walba oo keeni karta khilaaf soo kala dhex gala xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Labada madaxweyne hore waxay isla qaateen in la adkeeyo dhidibada wadahadalada gaarka ah ee ka dhexeeya musharaxiinta mucaaradka si ay meel sare u gaarsiiyaan wadajirkooda gaarka ah iyo kasoo horjeesiyaha muddo kororsi iyo doorashooyin aan laysla ogoleen oo dalka ka dhaca. Madaxweynayaashii hore ee dalka dhinaca kale waxay aada u faaqideen muhiimada gaarka ay leedahay wadajirka xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo in khilaaf laga wada joogsado. Si kastaba kulankan gaarka ah lagama hayo xog intaasi kasii baxsan, hase haatee kulanku waxa uu yimid saacada uun kadib markii aada layskula dhex maray xogta muujinaysa khilaafaadka. Sidoo kale xogta kale ee muujinaysa dib u soo celinta ciidamada mucaaradka oo iyana lagu kala qaybsan yahay ayaa muujinaysa tallaabada marba marka kasii dambeysa sii kala furaysa xubnaha sare ee musharaxiinta mucaaradka ee ka jirta gudaha caasimada Muqdisho. Warkayga ayaa daawanaysaana saaxiib yaal, qeybihiisa dhexena waa dhex maquuranaynaye. Markan qodobka xiga, ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa dalabkii ugu cuslaa u diray madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, iyadoo dhanka kalena ay madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen badbaadada dhaqaalahooda. Ganacsatada beeraleyda ah ee gudaha dalkaasi Kenya ee dhanka jaadka ayaa ka doonaya dowladda dalkaasi Kenya in ay si buuxda usoo celiso xiriirka siyaasadeed oo ay la lahayd dowladda dhigeeda ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka ganacsatada jaadka ee Nyambene Kimau Manjuri ayaa sheegay in go-aanka lagu xiray duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya ay isaga kala gooshi jira ay tahay ra'yi qaldan, sida uu sheegay wargeyska Daily Nation. Ganacsatada jaadka ee Kenya ayaa maalin kasta u diri jirta gudaha Soomaaliya qaad fara badan, iyaga oo ka heli jira dakhli aada u fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaa ku dhawaaqday inay soo celisa xiriirka ay la lahayd dowladda Kenya, hase ahaatee uusan qayb ka ahayn in la qaado xayiraada saaran dhanka jaadka. Kenya toddobaadkii hore waxa ay joojisay duulimaadyadii u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keentay colaad cusub oo mar kale ka dhex aloosantay labada dowladood. Dowladda dalka Qatar oo waday dadaalada lagu xalinayo xiriirka labada dal ayaa markan u muuqata mid ku hungowda, hase ahaatee ganacsatada qaadka Kenya ayaa dalab cusub oo ay soo gaarsiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay weydiisteen dib u fasaxista dadaalo walba oo lagu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo in qaadka Kenya uu kasoo dego gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa aada dhaqaaleeda hoos ugu dhacay tan iyo markii Soomaaliya ay hakisay duulimaadyada qaadka ee ka imaan jira gudaha dalkaasi, inkastoo haatan ganacsatada qaadka ee Kenya ay mar walba tallaabo u qaadayaan sida ay kaga dhaadhicin lahaayeen Soomaaliya in ay dib u fasaxdo qaadkaasi la keeno gudaha Soomaaliya. Warkayga ayaa daawanaysaana saaxiib yaal, qodobka xigana markan aanu eegno. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay Soomaaliya ku dartay dalalka ay ka mamnuucday in ay muwaadiniinteeda u safraan, iyada oo sababta rasmiga ahna ay tafaasiil ka bixisay. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bayaan cusub oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay dib u cusboonaysiisay go-aanka dalal ay ka mid tahay Soomaaliya lagu saaraya xayiraadaha muwaadiniintooda sababo la xiriira cudurka faafa ee COVID-19. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliya ay qeyb ka yihiin muwaadiniinta 13 waddan, kuwaas oo aan u safri karin gudaha Sacuudi Carabiya sababo la xiriira COVID-19. Soomaaliya, Suuriya, Libiya, Lubnaan, Turkiga, Yeman, Iiraan, Belarus, Armeniya, Hindiya, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo iyo Afghanistan ayaa dhammaantoodba ah dalalka ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya saartay xayiraadaha muwaadiniintooda inaysan u safri karin gudaha dalkaasi. Horey dowladda Sacuudiga ayaa bishii Febraayo 2021 kusoo rogtay go-aano kuwan la cinaasa, haatee waqtigii ay qaadmi lahaayeen ayaa la gaaray, mar kalese dib waxay u cusboonaysiisay xayiraadaha COVID-19. Sacuudiga waxa uu ka mid yahay dalalka uu aadka u saameeyey, iyadoo sidoo kale arrimaha xajka ay aada ugu diyaar garoobaysa Sacuudiga, walaa xooganna ay ka qabto dhanka halista cudurka corona ee kasoo gaari kara gudaha dalkeeda. Warkayga ayaa daawanaysa saaxiib yaal, gabangabadiisana waan usii tallaabaynaaye. Markan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ciil xoogan ka muujiyey faragelin uu sheegay in dalal shisheeye ay ku hayaan arrimaha gudaha ee gudaha dowladda dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in uu ogolaan doono in dib u dhacyada doorashada guud ee ku yimid loo isticmaalo ajandayaal kale, isla maraantana dowladiisu midaas ay ka dhiidhin doonto, sida uu sheegay wakaalada wararka dowladda dalkaasi ee ENA. Waxaa intaasi kusii daray ra-iisul wasaaruhu in go-aanka doorashada Etoobiya ay gaarayaan uun dadka Itoobiyaanka ah, isagoo u digay ajnabiga faraha kula jira arrimahaasi. Abiy Axmed waxa uu ku eedeeyey dalal awood badan oo aanu carab dhabin, kuwaas oo uu ku haya dalkiisa ololo ka dhanaa dhanka doorashooyinka. Dalalka faragelinta ku haya ayuu ku tilmaamay Abiy inay yihiin hay-ado iyo dalal dhaqaalahoodu uu xoogan yahay, kuwaasoo doonaya inay u yeeraan Etoobiya mid hoos u dhacay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay inaysan wiiqmi doonin awoodda dalkaasi, islamaraantan ay ka hortegi doonaan tallaabo walba oo dalalka shisheeye ay ku soo farageliyaan arrimaha doorashooyinka ee gudaha dalkaasi. Hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyadoo dib u dhac mar kale oo cusub uu ku yimid arrimaha doorashooyinka ee dowladda dalkaasi Itoobiya. Warkayga dhammaadkiisa ayaan joognahay, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeyana, dowladda dalka Iiraan ayaa caddaysay mowqifkeeda waxaa ka soconaya marinka Gaza, iyadoo garab istaag buuxdana u muujisay muslimiinta Falastiin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan ayaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi ay garab taagan tahay muslimiinta Falastiin, kuwaasoo dagaal jihaadi ah kula jira Yuhuudda Israa'iil oo kusoo duulay dhulkooda Qudus. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Mahmed Jaafar Shariif ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan ay mar walba u taagan tahay garab istaagidda muslimiinta Falastiin si loo biritaaro dagaalada ka dhanka ah Yuhuudda duulaanka ku ah dhulka reer Qudus. Waxaa intaasi kusii daray in hub iyo saanad ciidanba isugu dari doonto dowladda dalkaasi Iiraan muslimiinta Falastiin haddii Yuhuuddu ay ka joogsan waayaan dhibaatada ay ku hayaan. Kama gaabsanayna inaan caddayno mowqifkeenna ah garab istaag aan u hayno walaalaha Falastiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu digaynaa Israa'iil hakinta waxyeelada ay ku hayaan dadka reer Falastiin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Muslimiinta Falastiin taageeradan ay ka heleen dowladda dalkaasi Iiraan ayaa qayb ka noqonaysa taageero aan kala go' lahayn oo ay ka helayaan dalal kala duwan oo dunida ah. Warkii Waddanka TV waa naga intaa, saaxiibadana jecelnahay. Odaad nagu cusubtaa nagu soo bir, subscribe saartan iyo kulan dambana amaano Allah, kulan dambana amaano Allah.